Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayaan Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa la xaqiijiyay in maanta ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgallo xooggan oo halkaasi laga fuliyay. Howlgalladan xooggan waxaa hogaaminaya ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo habbeeleed u abaabulan, islamarkaana kala hore ku dhawaaqeen Al-Shabaab ay lala dagaalamayaan. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen waxa ay kala yihiin Xagarey, Guulane, Maxaa Saciid, Nuur Dugle iyo Cadcadey oo dhammaantoodba u dhow degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ah fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ciidamadu ay kusii wajahan yihiin ka gadaal markii ay sheegeen in masaajid Cali Guduud laga qabsaday Al-Shabaab. Waxaana ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya ay kala hore ka dhawaajiyeen ilaa Al-Shabaab laga saarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada howlgalladoodu aysan joojin doonin. Afhayeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Daawud Xaaji Cire ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo ah fariisinka ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda deegaankaasi ama degmada Aadan Yabaal gacanta ay ku dhigi doonaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka oo ah kuwiis abaabulay, islamarkaana kala hore ku dhawaaqay in dagaal ay kala soo horjeedaan Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo ay hogaaminayeen Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa waxa ay deegaano dhowr ahi iyo tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe kala wareegeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena halkaasi laga sameeyay baaritaano xooggan oo ku aadan in laga hortago miinooyinka nooca dhulka lagu aaso oo Al-Shabaab ay ku caanbaxeen marka deegaan ay ka baxayaan in halkaasi ay kusii aasaan. Liverpool Cable TV, magaalada caasimadda Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.